Jahwareerka ku dhacay xukuumadda Muqdisho wuxuu fursad u yahay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay bishan kowdeedii caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ku kala saxeexdeen heshiiskii is-afgaradka ahaa, ayaa waxaad moodaa in cadowga Somaliland ay ugu horeyso xukuumadda taagta daran ee Muqdisho inay waasheen, islamarkaana heshiiskaasi is-afgarad uu joog iyo jiifba u diiday. Sidoo kalena Soomaaliya waxay ka toostay hurdo ay muddo ku jirtay, iyadoo isku dayeysa inay wiiqdo ama ka hor istaagto heshiiskan is-afgarad ee dhex maray labada dal, Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba markaad eegto baaqyada cadaawaddu ku dheehan tahay ee ka soo baxaya dalka Soomaaliya iyo wadamo kale oo isla gobolka oo weli isqarinaya, waxay aflagaado ku tahay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya oo safka hore kaga jira siyaasiyiinta waddankaasi ee ka muraara dilaacsan heshiiska is-afgarad ayaa waxaa ka soo baxaya hadallo isugu jira hanjabaado, digniino iyo ficillo aanu itaal u haynin oo aan waxba yeeli karin heshiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodayso inuu ku waashay heshiiskan ayaa dalalka Itoobiya iyo Somalilandba waxa uu ugu baaqay inuu dagaal ku qaadi doono. Dhinaca kalena waxa uu Xasan Sheekh ilowsan yahay in ciidamada uu dalkooda u hanjabayo ee Itoobiyaanka ahi inay isaga ku ilaaliyaan qasriga Villa Soomaaliya. Sidaa darteedna cid kastoo la socota hanjabaadaha hawaawirka ee Soomaaliya waxaa u caddaanaya in qaylada ka soo yeedhaysa xukuumadda Muqdisho ay tahay oo keliya nin daad qaaday xumbo cuskay, maadaama aanay dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxba ka qaban karin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Ugu dambayntii, Somaliland dowladeeda iyo shacbigeedu waxay durba heshiiskan ka faa'iideen inay kala gartaan cadowgooda iyo saaxiibkooda, una diyaargaroobaan siday u waajihi lahaayeen cadowga ee u difaacan lahaayeen dalkooda iyo heshiiska ay wada galeen wadamada kale, maadaama ay ka dhex arkeen danahooda siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa horumarineedba.